بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 57 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة السبت 26 من شهر صفر عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه هو السميع العليم. Majliskan waa majliskii 57aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin limaam Nawawi caleyh raxmat ullah. Habeenkan waa habeen sabti ah, 26-ka bisha labaad ama Safar 1438-ka hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkana waa kitaabu alumuur almanhiya canha, umuuro liska reebay ayuu kitaabka u kitaab yahay. Baabkana waxaa weeyaan baabu nahyi, reebid liiska reebo, can suu'i danni, mala xumaynta ama malaha xun, bilmuslimiina, muslimiinta mala xun loo maleeyo, reebid liiska reeba ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Min hayri daruuratin, daruuro haddii ayna jirin, ay meesha daruuro keenta in si xun loo maleeyo qofka muslimka ah, daruuro noocaas haddii ayna taagneen weeyaan. Marka qofka mu'minka ah in daa'iman wa abadan niyada loo wanaajiyo, oo inuu kaa khayr badan yahay, kaa wanaag badan yahay, kaa cibaado badan yahay, jannada kaaga hormaraa darajo ahaan, adduunkan khayr badan uu ka hayo, wamaa ilaa dalika, inuu saas qofka u maleeyo ayaa loo baahan yahay weeyaan. Inuu niyada ka xanto ama uu niyada xumaan ugu hayo, uu yidhahdo kan ma cibaado fiicno, ma toosna, ma ammaano wanaagsano, wamaa ilaa dalika, inuu la imaado sax ma ahan weeyaan. Arrinta idan waa arrin manhi ah oo laiska reebay oon la ogolayn. Arrintaas marka waxaa laga soo reebay min hayri daruura, imaamka yidhi caleyh raxmatullah. Daruurada keeni karta waxay tahay marka qofka inuu maxal riyab, meelaha tuhmada keeni kara inuu istaago, isagoo waxaa la arkay meelo aanan habboonayn, qurux badnayn, dad aanan fiicnayn ay isku sheeka yihiin, isla socod yihiin, isku dhaqan yihiin, isku maa ilaa dalika, meelo aan wanaagsaneyn taagtaagan. Marka ayada ah qofkii meelaha xun istaaga naftiisunbuu eedaynaya. Markaas qofka waxaa loo baahan yahy, waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiitin hayrihi. Dad Ilaahay aayaadkiisa baatil iyo takdiib iyo wamaa ilaa dalika iyo xumaanta la imaanan haddii aad aragto, kuwa ayaga ah ha dhex istaagin oo ka leexa oo ka fogow ilaa ay wanaag la imaadaan oo muxuu ahay khayr ka sheegaan, wamaa ilaa dalika. Marka qofka mu'minka ah min hayri daruura, imaamku wuxuu ula jeeda caleyh raxmatullah, qofka maxal riyabka taagan ama calaamadihii xumaantaba ay ka muuqata, qofkaasoo kale isaga waxaa weeyaan niyada looma wanaajinaya. Sigaaro jidka ku cabi, wuu khamraysan yahay, wamaa ilaa dalika, xijaabkii gabadhii kuma wanaagsano, gabdha ajnabi ayuu muxuu ah gacmo haystaa, wamaa ilaa dalika. Qofka isaga marka niyad in loo wanaajiyo ma keenayso, mana imaanayso weyaan. Isaga ayaa iskharibay, isaga ayaa wanaagga isagaa isu diiday weyaan. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alle inabi rumeeyow, ijtanibuu ka fogaada oo ka dheeraada kaiiran in badan oo min adanni, malaha ka mid ah. Ina bacda adanni, malaha gobol ka mid iyo qeyb ka mid ah, imun waa dembi weeyaan. Marka malaha qofka inuu muxuu in badanoo ka mid ah uu iska dhaafo oo waxyaabaha xaqiiqada ah uu muxuu ah wax ku dhisa ayuu rabbigana faraya subxaana wa tacaala. Xadiid 1573aad. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka alle qaalo wuxuu yidhi nabigeenna: iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, iyo wadanna, malada ayaan idinkaga digayaa weeyaan. Iska ilaaliya malaha, iska ilaaliya qofka in weliba malaha danna sawgi waa wax laga hadla weyaan, malaha xun weeyaan. Fa ina adanna, malaha, akdabu alxadiidi, sheeka tan ugu been badan weeyaan, ugu qaabka daran. Muttafaqun calayh. Intaasuu imaam kusoo koobay caleyh raxmatullah baabka axaadiistiisa.
Baabu taxriim ixtiqaari lmuslimiina, muslimiinta oo la xaqira xaaraannimadeeda ayuu baab yahay. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alle iyo nabi rumeeyow. Baabu taxriimi ixtiqaari lmuslimiina, muslimiinta in la xaqiro oo la yeesa xaaraannimadeeda ayuu baabkan u baab yahay. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alle iyo nabi rumeeyow, laa yaskhar yayna ku jeesjeesin qowmun qola min qowmin qolo yayna ku jeesjeesin muminiinta ka mid ah. Casaa waxaa laga yaabaa oo dhici karta an yakuunuu inay ahaadaan khayran kuwa ka wanaag badan oo alla kaga dhow minhum xaggooda. Walaa nisaaun haweenayay ku jeesjeesin min nisaa'in haween. Casaa waxaa dhici karta an yakuuna haweenkaas lagu jeesjeesa inay noqdaan khayran kuwa ka khayr badan oo ka wanaag badan minhuna iyaga. Walaa talmizuu ha dhaleecayno, ha cambaaraynin, anfusakum nafyaalkiin ha cambaaraynina weeyaan oo ha caayina naftan. Marka aan la dhaleecaynaynin taadii adig kagu jirta maaha, waa tii walaalka muminka ahayd. Nafta walaalka muminka ahna waxay la toota naftaada oo kale. Anfusakum waa sidaas marka. Walaa talmizuu ha caayina anfusakum oo ha ceebaynin oo ha cambaaraynin anfusakum nafyaalkiina. Walaa tanaabazuu ha iskugu yeerin oo ha iskugu dhawaaqina bilalqaabi koofaaraha iyo waxaa weye naanayska xun ha iskugu dhawaaqina. Bi'sa waxaa xumaan badnaaday alismu magac alfusuuqu ee faasiqnimo xambaarsan weeyaan bacda aliimaani iimaan gadaashi. Waman lam yatub qofka aanan towba keenin fa ulaa'ika kuwa iyaga hum ayaga ayaa aldaalimuuna kuwa dulmilayaal oo gardaraalayaal weeyaan. Wa qaala tacala alla wuxuu yidhi: weylan waadi naareed iyo halaag wuxuu u sugnaaday likulli humazatin xambadana ee dhammaantii lumazatin cambaarayn badana ah. Lamsiga iyo hamsiga waa qofka in la xanto, la dhaleeceeyo, la cambaareeyo. Laakiin qaarna waxaa weeye culimmada mufasiriinta tafaasiir badan bay saarayaan. Marka waa qofka xanta badan, cayda badan, ama xanta ha ku xanta isho, ama carabka ha ku xanto, ama gacan ha ku xanto, wamaa ilaa dalika. Xadiid 1574aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu rasul rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigan wuxuu yidhi: bixasabi imri'in qof waxaa ugu filan min ashari xagga sharta iyo xumaanta waxaa ugu filan an yaxqira inuu yasa akhaahu walaalkiis almuslim ee muslimka ah. Rawaahu Muslim, imaam Muslim ayaa xadiidka wariyey. Waqad sabaqa qariiban isagoo muxuu ahaa, waqad sabaqa wuu inoo soo hormaray, qariiban meel dhow buu noogu soo hormaray, bituulihi isagoo dheer weeyaan. Xadiid 1570 buu noogu soo hormaray weeyaan. Xadiid 1575aad, can Mascuud radi allahu tacala anhu can nabi wuxuu ka wariy sal ll slam qaala, nabigeena wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata jannada alla ma gala, man qof ma gala kaana uu ahaaday fii qalbihi qalbigiisa mithqaalu daratin quraanjo ama dhulcasa ama wax yar qadarkeed oo min kibrin kibir ah qofka ku jira weyan. In yar, darada waa shay yar, wax walboo yar wix ka yar weeyaan ayaa darro la yihahdaa. Daradaas oo kale qofka qalbigiisa uu kibir ku jira jannada alla ma gala ayuu nabiga yidhi alayhi salatu salaam. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi marka, ina rajula nin yuxibu wuxuu jecel yahay an yakuuna inuu ahaado thawbuhu maradiisa inay ahaato xasanan mid wanaagsan, wa nacluhu kabtiisana xasanatan mid wanaagsan inay ahaato ayuu jecel yahay. Ee arrinta ayada marka ma kibriba ma xumaanba? Faqaala nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: ina Allaha la weyne jamiilun waa wanaag badane, waa qurux badane, yuxibu wuxuu jecel yahay aljamaala quruxdana waa jecel yahay Ilahi subxana wa tacaala. Alkibru kibirka miyaad rabtaa tacriifkiisa iyo in lagu qeexa oo lagu caddeeya miyaad rabtaa? Haa. Alkibru kibirka bataru lxaqi xaqa oo la diida weeyaan, oo laga hortaga oo la inkiro oo la dafiro, iyo waqamtu nnaasi dadka oo weeyaan xaqiro weeyaan oo la yasa. Rawaahu Muslim, Imam Muslim ayaa xadiidka wariyey. Wa macnaa batru lxaqi dafcuhu xaqa oo muxuu aha la diido oo la muxuu ahay dafiro weeyaan oo la tuura. Waqamtuhum dadka oo la xaqirana ixtiqaaruhum xaqiritaankooda weeyaan. Waqad sabaqa wuu noo soo hormaray bayaanuhu caddayntiisa awdaxa iyadoo ka caddaan badan min hada arrintan fii baabi alkibri ayuu noogu soo hormaray. Xadiidka 612 ayuu noogu soo hormaray weeyaan. Xadiid 1576aad, wacan Jundub bn Cabdillahi radi allahu tacala anhu qala wuxu uhi Jundub: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa yakfir allaahu alla uma dembi dhaafo lifulaanin hebel uma dembi dhaafo weeyaan. Faqaala allahu alla wuxuu yidhi caza wajalla: man kumaa daakan alladii kaasoo yata'allaa dhaarana calaya dushayda, kan ku dhaarana waa kee dushayda weeyaan, anlaa akfira inaan u dembi dhaafin lifulaanin hebel aanan u dembi dhaafin weeyaan. Innii aniga qad kafartu lahu waan u dembi dhaafay, wa axbadtu waan buriyey oon riday camalaka camalkaadana waan ridi weeyaan. Rawaahu Muslim, ama Muslim xadiidka ayaa wariyey. Camalkaadana waan burburiye weeyaan. Ixbaadka qofka in muxuu ahaa camalkiisa la buriyo ayaa la yidhahdaa. Rawahu Muslim. Baabu nahyi reebid liiska reeb ayuu u baab yahay can idhaari shamaatati raynrayn in la muujiyo iyo farxad in la muujiyo Bilmuslimi, qofka muslimka ah dhibaatadiisa iyo dhibka ku dhaca in lagu rayreeyo oo lagu farxa, reebid liiska reeba ayuu u baabi baabkan weeyaan. Baabu nahyi, reebid liiska reeba ayuu u baab yahay, can idhaari shamaatati, raynrayn in la muujisto oo la muujiya, bilmuslimi, qofka muslimka ah dhibkiisa iyo xumaanta ku dhacday, arrinta iyadoo layska reeba ayuu u baabiya baabkan weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniinta, ikhwatun, iyaga ayaa walaalo weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel an tashiica, inay faafta, alfaaxishatu, xumaan, fi ladiina kuwii ay ku faafta, aamanuu, alle inaba rumeeyey, lahum ayaga ay u sugnaatay cadaabun, cadaab, aliimun mu'limun, xanuujiye weeyaan, fi dunya, addunya, walaakhirati, aakhirada, labadaba ay ugu sugnaatay weyaan. Dadka jecel inay muminiinta xumaanta ku faafto oo dhibaatada iyo fisqiga iyo muxuu ahaa toosnaan la'aanta ay ku faafto jecel, kuwa ayaga waxaa weeyaan cadaab xanuun badan bay adduun iyo aakhiraba kuleeyihiin weeyaan. Xadiid 1577aad, wa can Waathilata bn Asqac radia allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Waathila: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: laa tudhir, ha muujinin oo bannaanka ha soo dhiganin, ashamaatata, ku rayrayn, liakhiika, walaalka muxuu aad ku rayrayso weeyaan, fayarxamuhu allahu, alla kadibna uu u naxariisto haddii aad arrinkaas samayso, wayabtaliyaka, adigana uu kugu imtixaamo wixii isaga ku dhacay wax ka weyn ama wixii laftoodii weeyaan. Rawahu Tirmidi xadiidka wariyey, wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkan waa xadiid xagga sanad ahaan daciif u ah, laakiin macnihiisa usuusha islaamka iyo adilada kale oo markaa kacaysa weyaan. Marka qofka muminka ah inaad waxyaabaha ku dhaca aad ku faraxdo wax loo baahan yahy maaha weyan, waa arrin liidan. Wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayrata baa ku sugan, asaabiq ee noo hormaray, fii baabi tajasusi, baabkaad nooga soo hormaray weeyaan. Kullu lmuslimi, muslim la arka, cala lmuslimi, muslimka kale, xaraamun, waxaa xaraamka, damuhu wamaaluhu cirduhu iyo wix la midka weeyaan. Baabu taxriimi acni, duritaan la xaaraam yeelo, fi lansaabi, nasabka la dura, athaabitati, ee sugan in la dura xaaraannimadeeda ayuu u baab yahay, fii daahiri sharci, sharciga daahirkiisa iyo muuqaalkiisa sare weeyaan. Qofka marka acniga iyo duritaanka inaad qofka tidhahda qabiile fulaana ma ahan, nasabkiisa halkaas ma gala, wamaa ilaa dalika, inay xaaraan tahay ayuu muxuu ahaa imaamka caleyh raxmatullah u baabaysta weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwii araadishi yu'duuna dhibaayeen almuminiina, muminiinta, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka dhibaayeen, bigayri maktasabuu, waxayna shaqaysanin, faqad ixtamaluu, waxay dhabarka u riteen oy dusha saarteen, buhtaanan, been abuur, iyo wa iman, dembi, mubiinan bayinan, cad weeyaan. Aayadan qur-aanka ah in badanna abwaabteeda noogu soo hormartay, in badan waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka aayaddan waa aayad maa min baabin min baabi alidaa lilmu'min soo gelayso loo daliishan karo weeyaan. Muminka meel kastoo lagu dhibaateeyo waa ayad loo soo daliishan kara. Qofka haddii nasabkiisii aad wax ka sheegto, dhibaato ka weyn maa jirta? Jiritaankiisa dhan baad baabi'inaysaa. Marka qofki inuu iska dhowro, iska ilaaliyo, wax loo baahan yahay weeyaan. Xadiid 1578aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala, wuxu yhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: ithnataani, laba, fi nnaasi, dadka, huma iyaga, bihim iyaga, kufrun, gaalnimo ay tahay weyaan, ay ku tahay weyaan. Ithnaani, laba oo fi nnaasi, dadka dhexdooda muxuu ahaa ku sugan oo jirta, humaa iyaga, bihim iyaga, kufrun, gaalnimo weeyaan. Alطacnu, duritaan la dura, fi nasabi, nasabka la dura, waa gaalnimo. Wanniyaaxatu, oohin lagu ooyo oo lagu qayliya, cala almeyiti, qofka markuu geeriyoodana lagu dul ooyo oo lagu dul qayliyo, lagu dul baroorto, ayadna waa gaalnimo ayuu nabiga leh alayh slat slam. Rawahu Muslim. Kufrigan marka horeysaan u sheegnay waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo gaalnimo ka hoosaysa weeyaan, gaalnimadii caadigeeda weeyaan oo kufrul asqar waxa la yidhahdo. Marka waa dembi aad u weyn oo kabaa'irta weyn ka mid a. Marka taas ayaa waxaa weeyaan ayaa lagu fasiray, culimada ku fasiran raximahum Allah raxmatan waasica. Baabu nahyi, reebid liska reeb ayuu baabiya, can alghishi, khiyaanada, iyo alkhidaaci, dhagarta in laiska reeba oo la xaaraam yeela ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala wuxuu yidhi: waladiina kuwii iyo araadishi yuuduuna dhibaataynaya almuminiina, muminiinta dhibaataynayeen, iyo walmuminaati, gabdhaha muminaadka, bikayri maktasab, waxayna shaqayseen ku dhibaataynayeen, faqad ixtamaluu, waxay dhabarka u riteen, buhtaanan, been abuur, iyo waithman, dembi, mubiinan bayinan, cad weeyaan. Xadiid 1579aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu an rasul rasulka al sal slam qaala, rasuulka wuxuu yidhi: man qofkii xamala, xambaara, calayna, dushanaga, asilaaxa, hub xambaaro oo inaad annaga nagula dagaalamo, muslimiinta dhexdooda kula dagaalamo hub u qaato, falaysa mina, annaga naga mid ma ahan weeyaan. Waman hashanaa, qofkana khiyaamana, falaysa mina, annaga nagama mid ahan weyan. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayadda imaam Muslim uu leeyahay, ana rasul rasulka al sala allahu alay slam mara, wuxuu soo maray, calaa subrati tacaamin, karoor cunno ayuu soo maray weeyaan. Subrada ama karoorka waxaa weeyaan cunnada in meel lagu shubo, waa lagu shubi, waa lagu shubi ilaa uu kor usoo kaca.
Oo muxuu ahaa noqdo qeyb muxuu ahaa meel taalla oo ballaarsan oon jawaanna ku jirin, wax kaloo aan ku jirin, oon muxuu ahay baaket garaynin weyaan, baaket aan ku jirin. Tusaale ahaan galeydoo kale iyo haruurka wix la midka ah, in inta meel lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo, kadibna buur ay noqoto. Karoorka waa noocaas weeyaan. Karoorka miisaan marka gooni ah iyo muxuu ahay cadad ma lahan, cadad ma lahan. Lama dhihi karo waa 1000 kiila, 2000 oo kiila, waa intaasoo muxuu ahaa, lama dhihi karo. Karoorka marka waa noocaas weeyaan, subrada waa noocaas. Ayib, nabigeena sala allahu alayh waali wasalam marra wuxuu soo maray calaa subrati tacaamin, karoor cunno ayuu soo maray weeyaan. Fa adkhala wuxuu geliyey yadahu, gacantiis ayuu geliyey, fiiha karoorka ayuu nabiga saa u geliyey calayhi salatu slam. Fanaalad kadibna waxay gaartay asaabicuhu, farahiis waxay gaartay ama gaaray balalan qoyaan. Fa qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salat slam, wuxuu ku yidhi ninkii: maa haada, kan muxuu yahay yaa saaxiba acaam, ninka cunnada iska lahow oo cunnada dul jooga oo cunnada iibina ow, waxaan qoyaankan muxuu yahay oo muxuu cunadan qoyan maxay tahay hoos ka qoyan? Qaala wuxuu yidhi ninkii: asaabatu waxaa ku dhacday, nabi allow, asaabatu waxaa asiibtay oo ku dhacday assamaau, samada ayaa ku dhacday oo roob ayaa ku da'ay, yaa rasuul, rasuulka allow, roobka ayaa ku da'ay weeyaan. Qaala nabigan wuxuu yidhi alayhi slat slam: afalaa jacaltahu, maad yeeshid marka fowqa acaami, cunnada korkeeda qaybta qoyan maad kor soo marisid, xataa yaraahu, ilaa ay ka arkaan annaasu, dadka ay ka arkaan. Man hashanaa, qofkiina khiyaamo, falaysa mina, annaga nagama mid ah ayuu nabig yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka qofka waxyaabaha khiyaanada ah in layska ilaaliyo, laiska dhowra ayaa loo baahan yahy weyaan. Waxyaabaha qishiga waxaa ka mid ah in waxyaaba maciib ah oo ceebaysan in dadka loo qariyo. Tusaale ahaan lacagtan hadda kunkunka iyo wix la midka ah, waxaa dhici karta inay qayb ka go'do ama qayb ay ka bolosho ama qayb ay ka qoydo ama ay qayb ka foolxunta, wamaa ilaa dalika, oon qofka uusan qaateen haddii la siiyo. Marka in dhankii blastic lagu xiraayey oo raabarka lagu xiraayey in la mariyo kuwaas go'on, oo dhankii wanaagsanaana dhankaa la tirana lasoo mariyo, kadibna qofka markuu lacagta qaat, kadibna uu muxuu lacagtii maciib arko ood ku u baahda marka inaad ama bangi geeyo ama si kale uun u bixiyo ama aad si ku dhibaatooda, qishigay ka mid tahay weyaan. Nooc walba oo qishiga ama muxuu dhagarta iyo khiyaanada inaan la ogoleen, qofkii sameeyana ummadda Nabi Maxamed alayh slat slam khiyaarkeeda uusan ka mid ahayn weyaan. Man hashana falaysa mina gaalow yahay macnaheeda ma ahan weyaan. Laakiin khiyaarta iyo dadka wanaagsan oo ahlu muxuu ah salaaxa ah oo muttaqiinta ah oo ummaddan safka hore ka galaan kama mid maha ayuu nabigu ula jeeda alayhi salat slam. Waa waciid isna aad u daran weeyaan iyo goodi weyn. Xadiid 1581aad, wa ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam, nahaa, nabigu wuxuu diiday can najsi, fuliska ayuu nabiga diiday in laisfuliso. Najsiga marka waxaa weeyaan waxaa la yeerin, la naadinayaa badeeca ayaa la naadinayaa. 1000 ayay joogtaa, markaasaa waxaa weeyaan 1000, 1000, mid baa wuxuu dhihi 2000, 3000, wamaa ilaa dalika. Nin baa marka halkan soo istaagay inuu iibsado ma rabo, laakiin wuxuu rabaa dad kale inuu ku kediyo. Markii 2000 la yidhahdo wuxuu leeyahy 2500. Mid baa marka wuxuu dhihi 2600, kadibna 2800 ayuu leeyahy, wuu kusii dari. Inuu gata ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu ku kediyo ummadda kale. Najsiga marka taas weyaan lama ogola. Nabigeena alayh slat slam wuu diiday arrinta iyada, muttafaqun caleyh. Xadiid 1582aad, wa canhu waxaa laga weri Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: dakara rajulu, nin baa u sheegay lirasuli, rasuulka u sheegay sal l slam, annahu isaga yukhdacu, in lagu khiyaamo oo lagu khalda, filbuyuuci, markuu wax iibsana. Mar alla markuu suuqa taga ood inaad wax soo iibsado damcaba, waa la khaldaa, waa la khiyaamaa, waa la dhagraa wayaan. Wax muxuu aha falis baa laga soo gedi mararka qaar, wax qiimihii ay joogeen qiimo ka badan baa laga siini. Wixii suuq uu la taga waxaa weeyaan qiimihii ay joogeen qiimo ka yar baa lagaga iibsani. Waa in marka la khaldo weeyaan oo la khiyaamo. Fa qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: man qofkii baayacta aad la beecsharaysato ood wax la iibsato ama ka iibsato, faqul waxaad tidhahdaa: laa khilaaba, war yaan laiskhiyaaminay, yaan laiskhiyaamin, yaan laisdhagrinay, dhagar ma jirtoy, saasay yidhahda weeyaan. Muttafaqun caleyh. Qofka marka ahlu iimaanna arrinta iyada ah waxaa weeyaan way dhibaysaa, waana ka istaagaya weyaan. Iimaankii qalbigiisa ku jiray ayaa waxaa weeyaan waxaa ku xambaarayaa inuu qofku uusan khiyaamin. Nacam. Muttafaqun calayhi. Alkhilaabatu, khilaabada, bikhaa'in, kha la akhriya, mucjamatin la dhibceeyey, maksuuratin la hoos dhabay, khi la yidhaahdo, wa baa'in muwaxada, khilaaba la yidhaahdo, hiya alkhadiica, waa dhagarta weeyaan, in laisdhagro, laiskhiyaamo weeyaan. Xadiid 1583aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: man khababa, qofkii ka fasaadiya, zawjata mri'in, nin haweentiis ka fasaadiyo, aw mamluukahu, qofkii u melkiyey addoonkuu ka fasaadiyo, falaysa mina, annaga nagama mid ah weeyaan. Rawaahu Muslim. Khababa bikhaa'in mucjamatin, kha la dhibciyey, uma baa'in muwaxadatin mukararatin, khababa la yidhahdo, khababa oo laba baa la akhriyo, ay afsadahu, Ka fasaadiyey wakhadacahu khiyaamo weeyaan. Qofka isaga ah nagama mid maaha. Islaanta ayuu nin ku diri ilaa ay muxuu ahaa ka cararto ama ka carooto ama ay mucaasharadii ama ay tuhunta wamaa ilaa dalika, ama qofkii shaqaalaha ahaa iyo addoonkii iyo waxyaaba lamidka ayuu ku diray oo ka fasaadiyey. Qofka isaga nabigeena calayhi salat slam wuxuu leeyahay annaga nagama mid ahan ayuu leeyahay sala allahu alيh ali wasalam. Xadiidka waa xadiis saxiixa. Baabu taxriimi alqadri, in la ballan furo xaaraannimadeeda ayuu u baab yahay. Qaala allahu tacala alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alli nabi rumeeyow, awfuu war oofiya bilcuquudi, caqdiga iyo ballanta aad gashaan oofiya weeyaan. Wa qaala tacala alla wuxuu yidhi: wa awfuu oofiya bilcahdi, ballanta oofiya, ina alcahda ballanta kaana wuxuu ahaaday mas'uulan mid liisweydiiyo o liska su'aalo weeyaan. Xadiid 1584aad. Wacan Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu tacala canhuma ana rasula rsulka ale sala allahu aleyh ali wasalam qaala wuxuu yidhi: arbacun afar, man kuna qofka ay ahaata fiihi isaga, kaana wuxuu ahaadaa qofka isaga munaafiqan qof munaafiqa, khaalisan weliba barax tiran, munaafiq cad ayuu ahaadaa weeyaan. Waman kaanat qofka ay ahaata fiihi isaga khaslatun sifa oo minhuna afartaa ka mid ah, kaana fiihi waxaa ahaada khaslatun sifa ayaa ahaata oo min annifaaqi munaafiqnimo ah, xataa yadacha ilaa uu iskaga taga weeyaan. Ida tumina haddii la aamino khaana wuu khiyaamaa kow. Waida xadaa hadduu sheekeeyana kadaba, been buu sheegaa. Waida caahada hadduu ballamana ood ballan galana hadara, wuu ballanburiyaa. Waidaa khasama haddii aad dooda oo dad uu la doodana fajara, faajirnimo ayuu sameeyaa, oo been iyo run iyo gar iyo garlaan uma kala fiirsada, wax alle wix afkiisa soo qabto isleeya amaadun gar ku heli kartaa ayuu ka dhawaaqaa weeyaan, walow beenba ha noqote, dulmi ha noqoto. Muttafaqun calayh. Marka nifaaqan waa nifaaqa camaliga ah, nifaaqa qalbiga ah ma ahan, waa nifaaqa camaliga ah, laakiin wax culus oo khatar ah weeyaan oo qofka inuu ka digtoonaada loo baahan yahay. Marka khasladahaas khiyaanada, ballanburinta, beenta, faajirnimada, afartaas qofka inuu iska ilaaliyo si uusan munaafiqiinta ugu mid noqonin ayuu nabigeena boorina calayhi salaatu wasalaam. Xadiid 1585aad. Can Mascuudin waxaa laga wariyay ibni Cumar wa Anas radia allahu canhum, saddexda saxaabi oo weliba raggii muktiriinta ka mid ah, qaala waxay yidhahdeen: qaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: likulli qaadirin, nin kasta oo ballanburiyo oo ballantii iyo wixii lagu ballamay ka baxa, liwaaun calan aad u weyn ayaa u sugnaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Calan weyn oo liwaaga waxaa weyaan calamka yar maaha, waa calamka aadka u weyn oo qofka muxuu ahaa ciidanka markuu socdoo kale qofka madaxda iyo loo dhiiba. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa marka oo lagu dhawaaqaya: haadihi tanaytu miyaad aragtaan hadratu fulaan, hebel ballanburintiisa weeyaan. Muttafaqun calayh. Calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalqigii oo dhan ayaa dhexdooda lagu ceebaynaya qofka asaga weeyaan. Qof alle qofkii marka ballan buriyo maalinta qiyaama calankaas weyn baa loo suri, markaasaa ballanta u buriyeyna halkaas ayaa ummadda dhan looga cadaynaya weyan oo lagu ceebaynaya, lagu fadaaxaynaya, ciyaadan billah. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1586aad. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala anhu ana nabiya nabigeena sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: likulli qaadirin, qof kastoo ballan buriya, liwaaun calan aad weyn baa u sugnaaday cinda istihi, dabadiisa la suraya, halkaas dabadaboyda laga suri, halkaasaa loo suri istihi. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yurfacu lahu waxaa loo kor qaadaa biqadri, yurfacu lahu kor baa looga qaadaa biqadri qadrihi, biqadri qadrihi, qadarka ballanburintiisa ay la egta. Ballanburinta qaar baa yar, qaar baa weyn, qaar baa soo noqnoqota. Intii ay la egta marka ballanburintiisa ayaa calanka la weynaysiinaya. Qaar baa calan yar loo suri, qaar baa calan aad u weyn oo muxuu ahaay intaas jira ayaa loo suri, wamaa ilaa dalika. Alaa hooyay, walaa qaadira ballanburiye ka weyn ma jira, walaa qaadira ballanburiya acdamu ka weyn qadran xagga ballanburinta min amiiri caamatin, dad guud ahaaneed qofka amiir u ah oo madax u ah ballanburintiisa ballanburin ka weyn lama arka weeyaan. Rawaahu Muslim, imaam Muslim xadiidka wariyey. Qaybtaa daba marka qofka waa madax, isagoo madax ayuu dadka wuxuu ballan qaadayaa inuu waxaas u qabani, markaasuu ballanta ka bixi, ama meel fulaan baan iskugu nimaadnu leeyahy, ama wax fulaan baa la qabani, ballantiiu ka bixi. Ballanburintaa ka weyna inaa jirin ayuu nabiga caddeeyey sala allahu alay slam. Waxaa howlahaas waxaa la mid ah dadka markay ku jiraan muxuu ahaa ololaha doorashada, maxay ballan qaadaan? Ya waxay yidhahdaan meeshaan oo dhan waxaa laga dhigaa dahab, ya Islii o dhan waxaa laga dhigi dahab, Nairobi o dhan waxaa laga dhigi jidadka waxaa laga dhigaya muraayad, Kenya o dhan waxaa laga dhigi wamaa ilaa dalik, tuulada laga soo doorana waxaa laga dhigi, saasuu leeyahay.
Markaasuu ballanti waa waxaan jirinba, waxaan waxba ka jirin, waa dadka in lagu khiyaamo unbaa loo sheegi weeyaan. Marka sida awgeed qofka ugu ballanburinta badan oo ugu ballanburinta weyn waa qofka madaxda ah, kadibna isagoo madaxa ummaddii uu raciyadda u ahayd intuu ballan u qaado ballanta ugu baxa weeyaan. Maxaa yeele wuu awoodaa ballanta inuu fuliyo kow. Kadalika waxaa ummaddiina ballanburinta ayuu barayaa oo tarbiya ay u noqonaysaa. Intaa waxaa dheeriya iyagana inay ku baxaan oo ay ka hor tagaan oo muxuu ahaa dhibaato geystaanna, maslaxada guud ahaaneed baa ku dumi, oo ninkaas sabab wuxuu noqonaya ummaddii inay kala aamin baxdo, kala shakiso, burburto, dhibaato ay imaado. Sida awgeed qofka amiirka caamka ah inuu noqdo qofka ugu ballan ilaalinta badan ayaa loo baahan yahay weeyaan. Ayib, xadiidka xadiid 1587aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu can nabi nabig wuxuu ka wariy sal alla slam qaala nabigan wuxuu yidhi, qaala allahu tacala alle wuxuu yidhi: alaaatun saddex, ana aniga oo rabulcize ah ayaa khasmuhum la dooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Aniga ayaa muxuu ah qofka khasmiga ah oo iyaga muxuu ahaa dadiga ku ah oo ka hortaga oo ballagaarada ku ah maalinta qiyaama waa aniga weeyaan. Rajulun waa nin acطaa siiyey bi aniga magacayga ballan ku bixi weeyaan, uma intaa kadibna hadara ballantii ka baxay. Wa rajulu nin oo baaca iibiyey xuran, qof xur ah iibiyey oo fa akala kadibna cunay amanahu, lacagtiisi cunay weeyaan. Iyo wa rajulu nin ista'jara shaqaalaystay ajiiran, qof shaqaale ah oo fastawfaa minhu ka oofsaday shaqadii uu qabtay weeyaan, walam yuctihi aanan siin ajrahu, ujuuradiisii iyo mashqiyadii shaqadii u qabsaday aanan siinin. Ka isaga ahna waxaa weeyaan aniga ayaa maalinta qiyaamo khasmi iyo muxuu ahaa la doodo u noqona ayuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Rawahu Albukhaari. Marka qofka Allah subxaana wa tacaala uu didigiisa noqdo ood ka hortaga, qofkaas inuu halaagsamay isweydiis bay leedahay. Marka saddexda qodobba qofka inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay weeyaan. Qofka marka ilaahay baan muxuu ahaa aan kugu siiyey magaciisa, ama ilaahay baan kugu aaminay, ama wamaa ilaa dalik, kadibna qofka ka baxa, qofka xorta iibiyo. Suwar badan bay leedahay xor iibinta. Hadda qolyahan laacibiinta ah oo waxaa weeyaan kubadda ciyaaro, qofku waa la soo iibsani caadi, iib caadi ayaa la iibsani. Waxyaabaha kubadda jaraa'imta iyo dembiyada aadka u weyn ee kubadda ku jirta oon la koobi karin, xaqiiqatan lama koobi kara, mid caqiida noqotaya iyo mid muxuu ahaa muxaramaad kale noqotayaaba, kubadda mafaasida ku jirta lama koobi karo. Ilaa 500 oo mafsada ay culimada qaar gaarsiiyeen, wax ka alifay 500 oo mafsada ayay gaarsiiyeen. Marka mafaasiddaas waxaa ka mid ah qofka in la iibsado qof xur ah, kadibna muxuu aha la cuna lacagta lagu iibi weyaan. Nacam. Baabu annahyi, iska reebid la iska reeb ayuu u baab yahay can ilmanni, qofka inuu gallad sheegto ood yidhahdo wax fulaan baan qabtay, wax fulaan baan u qabtay, saasaan u yeelay, saasaan u yeelay, bilcaiyati, siismada iyo wanaxwiha, wixii la midka weeyaan. Taas in layska reeba oo arrin aanan bannaaneen, arrin aanan habbooneen, arrin aanan wanaagsaneyn inay tahay, arrin xaaraan inay tahay oo laiska muxuu ah laisu sheega ayuu baabkan u baabiya weeyaan, iska reebid laiska reeba manigaas. Qaala allahu tacala alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dulkii aamanuu, allihii nabi rumeeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni, abaal sheegasho oo qofka aad ku abaal sheegataan ha ku burinina, waladaa, dhibaato aad muxuu dadka ku dhibaataysaan, carab iyo ficil waxay noqotoba. Qaala allahu tacala alle wuxuu yidhi: aladiina kuwii yunfiquuna nafaqaynayaan oo bixinayaan amwaalahum, maalyaalkooda, fii sabiili illahi, waddada alle ku bixinayaan, uma intaa kadibna laa yutbicuuna aanan raacinaynin man ma anfaquu wixii ay bixiyeen manan, gallad sheegasho iyo walaa adan iyo dhibaata, lahum ayaga ay u sugnaatay ajruhum, ajarkooda u sugnaaday way cinda rabbihim. Xadiid 1588aad, wacan Abi Darin radi allahu tacala anhu can nabi nabig wuxuu ka wariy sal slm qala nabigan wuxuu yidhi: alaaatun saddex, laa yukalimuhum allah, alla lama hadla yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, walaa yanduru ilayhim, ayaga xaggooda ma eego, walaa yuzakiihim, ma tahiro, walahum iyagana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab aliimun mu'limun, xanuun badan weeyaan oo xanuujiyo. Qaala wuxuu yidhi: faqara'aha wuxuu akhriyey, faqara'aha wuu akhriyey rasuula rasuulka alle alaaa maraat, saddex jeer ayuu muxuu akhriyey oo hadalka isaga uu leeyahay: alaaatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim, saddex jeer. Qaala Abu Darin wuxuu yidhi radia allahu tacala anhu ardaahum: khaabuu, way hoogeen, wa khasiruu, way khasaareen. Man hum, waa kuma kuwa iyaga, yaa rasuul, rasuulka allow, kuwaas hoogay oo halaagsamay oo khasaaray waa kuwa iyaga? Qaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: almusbilu, qofka hoosguntigiisa raariciyo, hoosguntiga qofka hanqawyada hoos ka mariyo, iwalmanaanu, qofka Gallad sheegashada badan oo dadka inuu wax u qabtay sheeg sheego. Iwalmunfiqu aw munafiqu, nacam, qofkii ku afuufa silcatahu silcadiisa, munafiqa silcatahu silcadiisa, bilxalifi dhaar alkaadibi ee waxaa weeyaan beenta ah weeyaan. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin almusbilu qofka hoosguntiga raariciyo, almusbilu izaarahu, yacni almusbilu qofka raariciya izaarahu hoosguntigiisa iyo wa thawbahu maradiisa asfala ka hoose min alkacbayn labada hanqawyood lilkhuyalaa'a faanfaan. Qofka laakiin khuyala iyo faanfaan aan u raaricinin isaga naar baa la gelinaya, intaas hoose ayaa laga cadaabi. Laakiin qofkan oo faanfaan u raariciyo isaga cadaabkan ziyaadada inaad Ilaahay la hadlin, inaad fiirinin, inaad muxuu ahaa cadaab aliim a la siiyo ayaa waxaa iskugu daraya weyaan. Laakiin kan aanan faanfaanka u raaricinin, hanqoyo hoos ka mariya, isaga waa la cadaabaya. Maa asfala min alkacbayni min alizaar fa fi nnaar. Marka laba cuquubo kala duwan weeyaan. Haddii khuyalo iyo faanfaan qofka uu ku ziyaadiyo, isaga saddexdan cuquubo ayaa laisu raacinaya. Haddii faanfaan ay ku jirinna waa la cadaabaya, cadaabna waa taqaanaan wuxuu yahay. Baabu nahyi iska reebitaan laiska reeba can aliftikhaari, faanfaanka laiska reeba, iftikhaar qofka inuu muxuu ahaa faanfaano, iyo walbaqi qooqa ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala wuxuu yidhi: falaa tuzakuu, war ha tahirinina oo ha ammaanina anfusakum nafyaalkiina, huwa alla weyne ayaa aclam ogaan badan biman duul ittaqaa alla ka baqi, isaga ayaa ogaan badane, adinka ha is ammaanina oo ha isfaanfaaninina weeyaan oo ha qooqina weeyaan. Wa qaala tacala alla wuxuu yidhi: inama asabiilu jid wuxuu ahaaday lagu ciqaabo oo lagu dhaleecayo cala aladiina kuwii yadlimuuna dulmiyaan annaas dadka dulmiyaan oo yabquuna qooqaan fi lardi arlada bikayri alxaqi xaq la'aan, ulaa'ika kuwaas lahum ayaga u sugnaatay cadaabun cadaab aliimun mu'limun xanuujiye weeyaan. Nacam. Xadiid 1589aad, wacan Ciyaad bn Ximaar waxaa laga radi Allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: ina Allaha alla weyne tacala korahaya awxa ilay wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu war hoos isu dhigaay xataa laa yabqa ilaa maa uusan ka qooqin axadun qofna calaa axadin qof uusan ku qooqin weeyaan, walaa yafkhara uusan u fahantamin axadun qofna calaa axadin qof. Rawahu Muslim, imaam Muslim ee xadiidka wariyey. Qaala ahlu luqati, ahlu luqa waxay yihahdeen, dadka luqada u saaxiibka waxay yihahdeen: albagyu altacadii xadgudub iyo walistitaalatu qofka muxuu ahaa in la isku dhiririyo oo qofka waxaa weeyaan liska saramariya ayaa bagyiga la yidhahdaa weeyaan, waa qooq caadi ah. Xadiid 1590aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu ana rasul rasulka alla sala allah alay slam qaala rasulka alle wuxuu yidhi: idaa qaala rajulu ninka hadduu yidhahda halaka annaasu dadku way halaagsameen, fa huwa isaga ayaa ahlakuhum ugu halaagsamitaan badan weeyaan. Qofka hadduu yidhahdo dadku way halaagsameen, dadku way halaagsameen, dadku way fasaadeen, dadku way baaba'een, dadku saasay noqdeen, qofka isaga qofka ugu halaaga badan isaga ayuu weyaan ayuu nabig yidhi alayhi salatu slam. Maxaa yeele qof markuu leeyahay dadku way halaagsameen, dadku way fasaadeen, dadku way kharimeen, isaga wuxuu isu arkaa inuusan muxuu ah halaagaa ku jirin, inuu nadiif yahay, inuu taqi yahay, inuu waxaa cibaado badan yahay, inuu halaagaas ka badbaaday ayuu isu aaminaya. Marka ninka ugu halaaga badan kaas weeyaan oo dadka kale ayuu xaqiraya weeyaan. Laakiin sida noo imaan doonta, haddii qofka uu leeyahay halaka annaas, isagoo dadkii iyo muxuu ahaa leexsanaanta la leexsamay oo diinta laga leexsamay isagana iska bixinayn, hadduu yidhahdo war dadkii way inxiraafeen, dadka dhibaata dhacday, diinta Ilaahay waxay u baahantay in loo shaqeeyo, oo shafaqa iyo waxaa weeya xanuun aad u leeyahay, baabkaas sooma galaya. Laakiin qofku markuu leeyahay war dadku way halaagsameen, kuwaan cibaadalana ku dhacday, kuwaan sidaas weeyaan, kuwaan ma toosna, wamaa ilaa dalika, markaas waa markuu noqonaya ninka uu halaaga badan. Nacam. Alriwaayat almashhuuratu, riwaayada mashhuurka ah oo aadka loo yaqaano ahlakuhum. Riwaayo kale waxaa jirta fa huwa ahlakahum, isaga ayaa halaagay, mid ahna way jirtaa. Laakiin midda mashhuurka ah ahlakuhum birafci lkaafi, kaafta oo muxuu la goda. Waruwiya waxaa la wariyey binasbiha ahlakahum. Wa haada kanaytu annahyi waa reebid layska reeba liman qaala qofkii yidha dalika arrinka asaga cujban isla yaabitaan binafsihi naftiis uu la yaaban yahay, naftiis uu muxuu ay la weyn tahay weeyaan, iyo wa tasaaquran la yaraasho ay la yar tahay yaraysasho u yaraysana linnaas dadka u yaraysana weeyaan, iyo wairtifaacan kor u noqosho oo kor u isu qaada calayhim dushooda weeyaan. Fa hada kanayt huwa alxaraamu, kan xaraamta kaas weeyaan. Wa ama man qaala qofkii yidhahdo hadalka asaga oo halaka annaas yidhaahdo limaa yaraa aragti uu arkaa awgeed fi nnaasi dadka min naqsin nuqsaamitaan fii amri diinihim diintooda ay si nusqaamayso, oo qaala uu yidhahdo taxasunan ismurjin iyo murug darteed calayhim dushooda uu ka murugoona, iyo wa cala diini diinta uu yidhaahdo hadalka asaga murug uu ka murugoona iyaga iyo diinta u murugoona, falaa ba'sa dhib bihi isaga kuma sugna weyaan, wax baasa ma laha weeyaan.
Haakada sidaas isaga ayaa fasarahu alculamaa, culamada ay ku fasireen oo fasaluhu ay u kala saareen weeyaan. Wa miman qaalahu, dadkii hadalka asaga yidhi oo min ala'immati, a'immada ka mid alaclaam ee cilmiga badnaa, aclaamtu aadka loo yaqaana, Malik ibnu Anasin imaamu daar alhijra ayaa ka mid a weyaan oo taqaanaan, waalkhaaabiyu ayaa ka mid ah, walxumaydiy ayaa ka mid ah, waakharuuna kuwa kale. Waqad awdaxtuhu, warkan isaga waxaan aad ugu caddeeyey fii kitaabi aladkaar, kitaab aladkaar ayaan ku caddeeyey, ayuu Imaam Nawawi leeyahay caleyh raxmat ullah. Baabu taxriimi alhujraani, haajiritaanka inay kala haajiraan muxuu ahaa xaaraamnimadeeda. Baabu taxriimi alhujraani, haajiritaanka xaaraamnimadeeda oo bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ay kala haajiraan oy kala go'aan, fowqa alaaati ayaamin, 3 maalmood ka kora weeyaan ama ka badan, ilaa libidcatin, bidca darteed ma ooyane, filmahjuuri, qofka laga haajira bidcadaasoo ku sugan, aw tadaahurin, bannaan la imaaditaan, bifisqin, faasiqnimo uu la imaada, aw naxwa daalika, iyo waxa wax la mid a weeyaan. Imaamka baabkan wuxuu u baabaystay, wuxuu leeyahay xaaraannimada ay xaaraan tahay inay kala go'aan oy kala aamusaan oy kala tagaan muslimiinta dhexdooda 3 maalmood ka badan. 3 maalmood waa meesha ugu sarraysa oo labada muslim ay ku kala go'i karaan weyaan, oy salaamta ku kala goosan karaan weyaan. Laakiin wuxuu ka soo istinooday imaamka caleyh raxmatullah, qofka laga go'a hadduu yahay qof saaxiibu bidca ah, bidca nin lagu yaqaana oo diinta Ilaahay badala subxaana wa tacaala, bidca la imaada ku cibaadaysana, qofka isaga ah 3 maalmood waa loogu badin karaa ganaaxa isaga weeyaan oo ka go'itaanka ah. Waxaa kaloo la mid qofka xumaanta bannaanka la imaado oo xumaanta la jahra, isna waxaa weeyaan waa loogu badin karaa ganaaxa isaga oo 3 maalmood ka badan waa la ganaaxi karaa, waa laga aamusi karaa weyan, waa laga go'i karaa weyaan, iyo wixii ama bidca la mid ah ama faasiqnimo la mid ah weeyaan. Horaan waxaan u sheegnay qofka bidcada ku dhaca in laga haajira waa inay maslaxatul hijraan ka imaanaysa. Haajiritaankaas qofkaas inuu muxuu isgarto, inuu muxuu ah ciriiri dareemo, inuu bidcadii ka soo noqdo, markaas waa marka waxaa weeyaan hijraanka uu macno leeyahay weeyaan. Laakiin ummad dhanaad ku dhex jirtaa, adiga ayaa waxay isu aragtaa nin toosan, kadibna waxaad leedahay ummaddii aan ka haajiraya, adiga ayaana qalloocan. Taa iyada waa tan mushkilad ah weeyaan. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, muminiinta iyaga unbaa, ikhwatun, walaala ee faaslixuu, wanaajiya, bayna akhwaykum, walaalihin dhexdooda wanaajiya weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu, ha iskugu kaalmaynina, cala alithmi, dembiga, iyo walcudwaani, collaytanka ha iskugu kaalmaynina weeyaan. Xadiid 1591aad. Wa can Anasin radi Allahu tacala anhu qala, wuxuu yidhi Anas: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: laa taqaatacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu joodinina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroon, ha isu caraysinina weeyaan, walaa taxasaduu, ha isxasdinay, wa kunuu, waxaad ahaataan, cibaad Allah, addoomaha Allow, ikhwaanan, walaala ahaada weeyaan. Walaa yaxilu, ma bannaana, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu muxuu ahay ka go'a ood ka hajira, akhaa, walaalkiisa, fowqa alaain, 3 maalmood ka badan weeyaan. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1592aad. Wa can Abi Ayuub xalawi radi Allahu tacala anhu an rasul rasulka alla sal slm qaal, nabigan wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma bannaan, limuslimin, qof uma bannaana, an yahjura, inuu ka hajiro, akhaa, walaalkiis, fowqa alaain, 3 maalmood ka badan inuu ka hajiro, fowqa alaaa layaalin, 3 habeen ka badan inuu ka hajiro uma bannaana weeyaan. Yaltaqiyaani, ay kulmayaan, fayucridu, uu ka joogsana, haada kan, oo wayucridu haada kanna uu joogsana weeyaan, ma bannaana weeyaan. Wa khayruhumaa, labada waxa ugu khayr badan, alladii kii yabda'u bilaaba, bisalaami, salaamta ku bilaabo weeyaan. Muttafaqun calayh. Taa marka qofka 3 habeen inay barido oo 3 habeen ay soo marto, adigana walaalka aad ka go'do ood muxuu intaad la kulanta aadan salaamayn, isna uu ku salaamaynin, ma bannaana weeyaan. Labada qofna waxa ugu khayr badan oo ugu wanaag badan oo ugu ajir badan oo martabadiisa Ilahay uu sarmarina subxaana wa tacala qofka salaamta bilaabo oo assalaamu calaykum iyo gacantii bilaabo weeyaan. Xadiid 1593aad. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu qala, wuxu Abu Hurayra: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: tucradu, waa la bandhigayaa, alacmaalu, camalka ayaa la bandhigi, fii kulli inayni, maalin kasta oo inayn ah, iyo wa khamiisin, iyo khamiis kasta ayaa camalka la bandhigaa weeyaan, oo Rabbulciza loo bandhigi, oo fayakfir Allahu, Allah wuxuu u dhaafaa marka, likulli mri'in, qof la arko oo laa yushriku, aan la wadaajinayn, billahi alla weyne, shayan, waxba aan la wadaajinaynin, Ilahay wuu u dhaafaa. Qof kasta oo shirki aan la imaadin Ilahay dembigiisuu dhaafi weeyaan. Ilaa mra'an, qof oo kaanat ay ahaatay, baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa bayna akhiihi, walaalkiis muslimka, shaxnaau, urkuqabad iyo waxa cuqdad weeyaan. Fayaquulu marka Rabbi wuxuu leey: utrukuu, iska daaya, haadayni, labadan iska daaya, oo ayaga dembigooda lama dhaafayo weeyaan, xataa yastalixa, ilaa ay ka heshiiyaan camalkooda, waxaa weeyaan dembigooda lama dhaafayo weeyaan. Rawaahu Muslim. Marka waa wax aad u weyn in qof mu'mina qalbiga wax ugu haysta aad ugu haysato, camalkaagii loo rafcin waayo, camalkaagii waxaa weeyaan loo aqbali waayo, dembigaada loo dhaafi waayo, waa khasaare aad u weyn weeyaan. Marka haddaba Qalbigaada faaruq ka dhig oo qashinqubkaa iska xaaq weeyaan. Xadiid 1594aad, can Jaabir bn Cabdillah radi allahu tacala anhu qala wuxu uhi Jaabir: samictu rasul lah baan ka maqlay sala allah alay slam yaquul isagoo la ina shaytaana shaydaanka qad ayasa wuxuu ka quustay an yacbudahu inay caabudaan almusalluuna kuwa muxuu ahaa dukada oo muminiinta iyo muslimiinta weeyaane fii jaziirati alcarabi, jasiirada Carabta. Jaziirat alcarab waxaa weeyaan waa taqaanaa, waa muxuu ahaa waddankan hadda Yemantaas iyo Sacuudiga, Khaliijka iyo ilaa Ciraaq, ilaa mantiqadaasa jaziirat alcarab la isku dhaha weeyaan, Ciraaq qaybo ka mid ah. Nacam. Ina shaytaana shaydaanka qad ayisa wuxuu ka quustay ama wuu quustay an yacbudahu inay caabudaan almusalluuna kuwa tukada fii jaziirati alcarab, walaakin wuxuusan ka quusan oo ku guulaystay fi taxriishi, isku diritaan, isku fidnayn, baynahum dhexdooda isku fidneeya ayuu ku guulaystay weyaan, oo taas uusan ka quusanin ama taas ayuu ku guulaysana. Waraahu Muslim. Altaxriishu alifsaadu, fasaadin, iyo wa taghyiiru quluubihim, quluubtooda oo la bedela oo quluubtooda muxuu ahaa la isku dhufta oo quluubtooda laisu bedela, wa taqaatucuhum, isgoyn ay isgooyaan weeyaan. Taas ayaa taxriish la yidhaha ayuu imaamku fasira caleyh raxmat ullah. Xadiid 1595aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka ale wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: laa yaxilu ma bannaana limuslimin qof muslim uma bannaana an yahjura inuu ka haajiro uu ka go'o akhaahu walaalkiis fowqa alaain saddex muxuu aha ka badan weeyaan. Faman hajara qofkii ka haajira uu ka go'o fowqa alaain saddex in ka badan oo famaata kadibna geeriyoodo saa ku dhinta, dakhala annaar, naarta alla ayuu gelayaa weeyaan. Rawahu Abu Dawud ee xadiidka wariyey biisnaadin calaa sharti Albukhaari wa Muslim. Shart Albukhaari iyo Muslim shardigooda ayuu muxuu ahaa ku soo wari weyaan. Xadidku waa xadiis saxiixa. Marka qofka qof muminka inuu ka haajiro 3 maalmood ka badan lama ogola. Marka arrinka haddii ay dhacdo inuu qofka xilliga asaga ku geeriyoodo, naar ayuu galaya ayuu nabig yidhi alayhi salatu salam. Waa arrin khatar ah, geeridan lama ogsano qofka goor ay u imaanaysa weeyaan. Xadiid 1596aad, wa can Abi Khiraashin waxaa laga wariyay Xadrad ibnu Abi Xadradin Alaslamiyi, wa yuqaalu waxaa la yidhahda Assulamiy alsaxaabiy radia allahu tacala canhu, annahu ninka asaga Abi Khiraasha samica wuxuu ka maqlay annabiya wuxuu ka maqlay sala allahu aleyh ali wasalam yaquul nabigeenula: man hajara qofka ka haajira oo ka go'a akhaa walaalkii sanatan hal sana ka go'a, fa huwa isaga ka safki damihi, dhiiggiisi daadintiisa ayuu la tooya weyaan. Qof dhiiggiisa daadoo dilay ayuu la tooyahay weyan. Rawahu Abu Daawud ee xadiidka wariyey biisnaadin saxiix. Xadiidka waa saxiix weeyaan. Marka qofka mu'minka inaad ka go'do ood sanad kaamil ka go'naata, dembigaas culus ayaad kala kulmaysaa ayuu nabigeena cadday sala allahu aleyh ali wasalam. Xadiid 1597aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu an rasul rasulka al sal slm qala rasulka wuxuu yidhi: laa yaxilu ma bannaana limuminin qof mumin uma bannaana an yahjura inuu ka go'a mu'minan qof kaloo mumina fowqa alaa saddex muxuu ahay korkeed weeyaan ama ka badan. Fain marat haddii ay marto bihi isaga alaaun saddex, falyalqahu hala kulmo walaalkiisu ha raadiyo hala kulmo weeyaan, waliyusalim calayhi ha salaama. Fain radda calayhi salaam, salaamta hadduu kaga jawaabo oo assalaamu calaykum markuu yidhahdo wacalaykum salaam uu yidhahda, faqad ishtaraka waxay shirkad ku noqdeen oo ay wadaagsadeen fi lajri ajarka weeyaan. Wain lam yarudda hadduusan u jawaabin calayhi dushiisa ama korkiisa uusan u jawaabin oo wacalaykum salaam uusan dhihin, faqad baa'a wuu la noqday bilimi dembiga, oo qofkii aanan jawaabin oo salaamta lagu bilaabay oonan ka jawaabin ayaa dembiga la noqday weeyaan. Wa kharaja almusalimu qofka salaamani wuu ka baxay min alhijrati haajiritaankii iyo ka go'itaanka walaalkiis wuu ka beri noqday, oo qofkaas wuxuu noqday qof bannaanka maray oo muxuu aha dembi aanan lahayn weeyaan. Rawahu Abu Daawud xadiidka wariyey biisnaadin xasan. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: idaa kaanat haddii ay tahay alhijratu haajiritaanka lilahi alla weyne tacala kor ahaye, falaysa ma ahanin min hada warkaas oo la sheegay fii shayin shay weeyaan. Xadiidkan waa xadiid waxaa weeyaan sanad ahaan daciif u ah, laakiin axaadiid kale oo noo soo hormartay ayaa u markaati kacaysa macnihiisa weeyaan, macnihiisa u markaati kacaysa weeyaan. Baabu nahyi iska reebid la iska reebay ayuu baab yahay can tanaaji itnayni laba inay kodaan, ay laba ay showraan oy wada hadlaan, duuna aalii kan muxuu aha saddexaad sokadiis weeyaan, bikayri idnihi isaga oonan idmin, ilaa lixaajatin dan inaa jirta. Wa huwa xaajadana wa huwa tanaajigana an yataxadaa inay muxuu ahay sheekaystaan siran si hoose, baxayu laa yasmacuhuma, baxayu meel laa yasmachu uusan maqlaynin weeyaan. Wa fii macnaahu macnihiisana oo arrintaa waxaa la macnaa maa idaa taxadaa haddii ay ku sheekaystaan bilisaanin cod amaba luqad laa yafhamhu qofku uusan fahmaynin weeyaan. Marka qofka ama labada qof inay labada qof gooni u sheekaystaan oy hadal isku siraystaan oy dhegta isu saaraan amaba luqad uusan qofka saddexaad fahmaynin ay la ima ay ku wada sheekaystaan, arrinta ayada inaynan bannaaneen oy xaaraan tahay.
Ayuu imaamka u baabaysta baabkan weeyaan. Laakiin daruuro ayaa dhacday, daruuro ayaa taagan. Daruurada maxay tahay? Daruuro maxaa noqon kara? Tusaale ahaan, saddex nin baa halkaa joogta, saddexdii nin halkan ay wada joogaan. Kadibna waxaa weeyaan saddexdii nin baa wax laisku siiyey. Tusaale ahaan, saddexdii baa wax laisku siiyey, 3000 baa laisku siiyey. Labada nin marka oo isku dhegan amaba meesha muxuu ahaa saddexda laba ka mid ah way ka kaftoomaan lacagtan, dhaqaalo uma baahno. Ninkan walaalkood ahna uu u baahan yahay. Nin baa marka waxay ku soo dhacday inuu nin kale la hadlo ood ugu fasax qaado oo dee warniyahu lacagta annaga aan wada helnay 3,000 ninkan walaalkii aan ugu tanaasulna. Dhegtu u saaray marka wuxuu yidhi saasaan yeelna. Marka arrinta ayada xaaje ayaa meesha taala sooma? Markaasoo kale dhibaato ma lahan inuu dhegta u saaro yira waraan, kadibna markiiba intuu fasax kaga helo fartii walaalkii laga saaro oo la nafci iyo dan marka qofka walaalka uu ka gaaro iyo wix la mid ah, dhib ma lahan weeyaan. Nacam. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: inama annajwa, shiritaanka iyo faqitaanka oo qof muxuu ahaa mu'mina gooni looga shira oo arrin dhibaysana loogu shira amaba arrin asaga dhibaato aad u arkaa looga shira, min ashaytaan, shaytaan xaggiisa ay ka ahaatay weeyaan. Liyaxzuna aladiina aamanuu. Xadiidka 1598aad, wacan ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala anhuma ana rasul sal slm qaala, rasuulkana wuxuu yidhi: idaa kaanuu haddii ay yihiin alaaatan saddex, falaa yatanaaja yaynan shirin oo aynan muxuu faqin inaani laba duuna haali kan saddexaad sokodiis weeyaan. Muttafaqun calayh. Wa rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud ayaa wariyey, wazaada wuxuu ku kordhiyey. Qaala Abu Saalixin oo rawaada ka mid ah wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi libni Cumara, waxaan ku idhi: fa arbacatan, afar haddii ay yihiin ka warran, oo laba iyadoo afar layahay haddii ay laba gooni u showraan ka warran? Fa arbacatan. Qaala wuxuu yidhi: laa yaduruka, arrintaa kuma dhibayso weyaan, dhibaato ma lahan, ilan laba ay biyo noqdeen. Marka haddii ayagoo afar la yahay laba ay gooni u baxaan, waxba dhibaato ma lahan. Wa rawaahu Abu Maalik ayaa wariyey fi lmuwaطa ayuu ku wariyey kitaabkaas, can Cabdillahi ibni Dinaar ayuu ka wariyey. Qala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Dinaar, Cabdillahi bni Dinaar wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay ana anigo ibni Cumara cinda daari Khaalid ibni Cuqbata, ninka Khaalid ibni Cuqba la yidhahda gurigiisa ayaan ku sugnayna weeyaan, allatii taasoo fi suuqi, suuqa ku dhex sugan weeyaan. Fa ja'a rajulu, nin baa yimid, yuriid isagoo doona an yunaajiyahu, inuu Ibni Cumar gooni ula sheekaysto ood war ku siraysta weeyaan. Walaysa ma ahanin maca ibni Cumar, Ibni Cumar maciisana axadun qof oo hayri ani aan ahayn, ani unbaa Ibni Cumar la joogay. Nin saddexaad oo noo yimid marka wuxuu rabaa inuu gooni ahaan ula faqa weeyaan. Fadacaa ibnu Cumara, Ibni Cumar wuxuu yeeray rajulan, nin ayuu u yeeray aakhara kale, xataa kunna ilaa aan ka noqono arbacatan afar. Faqaala lii wuxuu yidhi io walirajuli ninkii aad u yeeray wuxuu ku yidhi athaalith ee saddexaad alladii kaasuu dacaa uu u yeeray: istaakhiraa can shay-an, xogoo bal xaggu yara baxa, dhinac nooga yara baxa shay-an, fa innii aniga samictu waxaan ka maqlay rasulka aan ka maqlay sal slm yquul isagoo le: laa yatanaaja yaynay muxuu ahay faqin inaani laba duuna waaxidin mid sokodiis weeyaan. Haddii marba ay noqoto in gooni wax laiskugu sheega, waa in marka qof afraad la helo. Haddii gruub la yahay oo meel la wada fadhiyo, jamaaco la yahay, inaad qof dhegta wax u saarta waxba dhibaato ma lahan. Haddii aad laakiin aad saddex tihiin, inaad muxuu ahay midkii saddexaad inta wax laga qarsado kadibna labadii ay wax isu sheegaan lama ogola. Luqadani waa la mid weeyaan goonidii ahayd oo qofku uusan fahmaynin. Nacam. Xadiidka 1599aad, can Mascuud radi allahu tacala anhu ana rasul sal slm qala wuxuu yidhi: idaa kuntum haddii aad tihiin alaaatan saddex, falaa yatanaaja yayna faqin oynan shirin oy shawrin inaani laba duuna alaakhari kan kale sokodii weeyaan, xataa takhtalituu ilaa aad kaga darsantaan ood ka dheehdaan binnaasi dadka aad kaga dheehantaan weeyaan, min ajli ana dalika arrinkaas ahashada u ahaaday awgeed yuxsinuhu mid murjisa weeyaan. Oo ninka wuxuu isleeyahay maadaa lagu shawri, maadaa lagu tashani, maadaa lagu dhibaatayn, maxaa lagaa qarnay, maxaa ahayn, murug baa ku dhici. Muttafaqun caleyh. Qofka mu'minkana in la dhibaateeyo lama ogola binasi qowli illahi tabaaraka wa tacaala: waladiina yuduuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa iman mubiina. Baabu nahyi, iska reebid iska reeb ayuu baab yahay, can tacdiibi alcabdi, addoonka in la cadaabo, iyo wadaabati, daabada xayawaankii lalahaa in la cadaabo, iyo walmarati, haweenaydii, iyo walwaladi, canugi, bigayri sababin, sabab la'aantii, sharciyin ee sharci ah in muxuu aha la dhibaatay oo la cadaabo oo la ciqaabo, reebitaan la iska reeb ayuu baabkan u baabooy weyaan. Aw zaa'idin, amaba ciqaab ziyaado ah calaa qadri aladabi, qaybtii in lagu edbiye looga talagalay qayb ka badan in muxuu ahaa lagu dhibaatay oo lagu cadaabo, reebid la iska reeb ayuu baabaya weyaan. Mararka qaar fadribuhunna waa ayad qur'aana. Fadribuhunna marka maxay tahay? Waa darban hayra mubarix, waa garaac aanan muxuu wax bararsiinaynin, oo culimada ay leeyihiin waa marada faraqeeda iyo wix la midka iyo waxyaabahaas weeyaan. Laakiin qofki inuu muxuu jedlo, lidalika jeedalka la isticmaalo arrinta ayada waa khatar, arrinta ayada waa khatar weeyaan. Macalimiinta, waalidiinta, Iyo wixii la midka in muxuu aha jeedalka la jeldo oo ulmasaydan ilmaha dugsiga lagu garaaca ama ilmihii lalalayb lagu garaaca, ama beryahan uljeeda tii waxaa badashay mid ka daran oo la yidhahdo Mr Blue. Mr Blue ma taqaan? Mr Blue waxaa weeyaan waa caagan amaba blastigan oomada lagu keena, sidida caadiga sididiisa maarateen, taas ayaa laga bixinayaa, kadibna taas ayaa ilmaha lagu garaacaya. Aabbihii ama hooyadii aa laga yaba inay ilmihii ku garaacaan, macallinkii qur-aanka barayay oo laga yaba inuu ku garaaca carruurtii. Arrinta ayada waa arrin aan la ogoleen weyaan, sharcan waa muxaram, lama ogola. Lidalika ta'diibka xad ayuu leeyahay. Dadka iyaga ahna waxaa weeyaan haddii ay muxuu aha ilmahaas dhibaato ku gaarta, waxaa bannaan in waxaa weeyaan laga qisaasto, macallin hadduu yahay, haddii qof kale u yahay, hadduu xataa waalid yahay, in arrinta lagu cuqubadeeyo. Arrinta ayada waxaa weyan waa arrin ku habboon weeyaan, lianna ta'diibka nabigan wuu cadday calayhi salatu slam intuu yahay xadkiisa waa wax la yaqaan, lakiin qofka inuu muxuu ahaa la cadaabo oo ciqaab ziyaadaha loo geysto, arrinta ayada arrin la ogol yahay ma ahan weeyaan. Baabu nahyi can tacdiibi alcabdi, addoonka in la cadaabo oo la dhibaateeyo reebid laiska reeba, iyo wadaabbati, iyo xayawaanka la leeyahay, daabada, gaadiidka wax la midka ah, iyo walmarati, haweenaydii, iyo walwaladi, canugii, bigayri sababin, sabab la'aantii, sharciyin ee sharci ah, reebid laiska reeba ayuu baabiyo weeyaan. Aw zaa'idin, amaba ciqaab iyo edbin ka zaa'id calaa qadri aladabi, qadarkii in lagu edbiye looga talagalay qayb ka badan, ayadna waxaa weeyaan in aan la ogolayn amaba laiska reeba ayuu baabiyo baabka weyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wabilwaalidayn, labadii muxuu ahaa waalid, ixsaanan, ixsaan ha loo sameeyo, iyo wabidilqurba, qaraabada kan u saaxiibka, walyataama, yatiimta iyo agoonta, iyo walmasaakiina, masaakiinta, iyo waljaari, jiraanka, dilqurba, qaraabada u saaxiibka ah, iyo waljaari, jiraanka, aljunubi ee fog, amaba qurbaha waxaa weeyaan, amaba qurbulmakaan ha noqoto ama qurbigii nasabka ha noqoto weeyaan kan, laakiin jaarilqurbaha waxaa weeyaan isna ixsaan in loo sameeyo, iyo waljaari aljunubi, iyo jiraanka fog weeyaan, iyo walsaaxibi, qofka saaxiibka ugula, biljambi, dhinaca weeyaan, oo kula degan oo kula saaxda weeyaan, iyo wabni sabiili, musaafirka, iyo wamaa malakat, wixii ay haanatay, aymaanukum, midigyaalkiina ood adinka leedihiin weeyaan. Ina Allaha alla weyne laa yuxibu, ma jecla, man ma jecla kaana ahaadee mukhtaalan, faan badane, xaraga kibir, fakhuuran, faan badan weeyaan. Mukhtaalka waa qofka xaraga kibirka la imaada, fakhuuran, faanka badan weeyaan. Xadiidka 1600aad, wacan ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma ana rasul rasulka sal slm qaala wuxuu yidhi: cudibat imra'atun, haweeney ayaa lagu cadaabay, fii hiratin, bisad ama yaanyuur, sajanatha, ay xabistay weeyaan, xataa maatat, ilaa ay ka geeriyootoy, ka dhimatay weeyaan. Fadakhalat fiiha, fadakhalat, way gashay, fiiha, iyada ay ku gashay darteed, annaar, naar bay ku gashay weeyaan. Laa hiya, iyada ma ay ahaan, acamathaa, mid quudisa, wasaqathaa, waraabisa ma ay ahaanin, id goor xabasata ay xabistay, oo haddii yaanyuurta ay xabistay ama bisadii ay xabistay, cunno iyo cabitaan ma ay siinin. Walaa hiya, iyadana ma ay noqonin, tarakataa, ma iskaga tagtay, ta'kulu, ha cunta oo ha ka irsaaq doonata, min khashaashi alardi, arlada cayayaankeeda iyo waxyaabaha hawaamta ah ha ka risiq doonatee, ha ka soo cunta oo meelaha iska qaraaftee, waxaa weyan kama ay tagan weyan. Muttafaqun caleyh. Xabsi ay ku riday, cunno iyo cabitaan oo u diiday. Arrinta iyada marka waxay ku mudatay inay naar ay gashay weyaan, ciyaadan billah. Khashaash alard bifatxi alkhaa'i almucjama, khaada la dhibciyey oo la kordhaba, wa bishiini almucjamati, iyo shiinta dhibcaha la muxuu ahaa la akhriyo amaba la qoro, almukararati, khashaash la yidhaahdo. Wa hiya hawaamuhaa, waa waxaa weeyaan cayayaankeeda, iyo waxasharaatuhaa, bahallahaas iyo waxyaabahaas duurka socda weeyaan oo yaryar, waa un muxuu aha cayayaankaas. Xadiid 1506aad, wa canhu, waxaa laga raawiga hore anahu isaga, wa canhu waxaa laga wariyay Cabdilaahi ibni Cumar weeyaan radia Allahu tacala canhu, annahu isaga mara, wuxuu soo maray, bifityaanin, dhallinyaro ayuu soo maray iyo wiilal oo min Qurayshin, reer Quraysheed ah, qad nasabuu, taagtay, tayran, shimbir taagay oo shimbir meel ku taaga weeyaan. Wa hum ayagana yarmuunahu, shimbirtaas ay waxaa weeyaan ay ku toog baranayaan, way tuurayaan, saasay u tuurayaan, way ku toog baranayaan weeyaan. Waqad jacaluu, waxay u yeeleen oy u ogolaadeen oo u ballanqaadeen, lisaaxibi tayri, qofka muxuu ahaa ninka shimbirta iska lahaa, kulla khaati'atin, toogma ama tuuritaan kasta oo gafto, in waxaa weeyaan la siiyo oo wax ay siiyaan oy xoolo ka siiyaan. Nin kasta oo inta muxuu ah shimbirtaa toogta kadibna gafa, in xoolo ay ka siiyaan oo abal muxuu aha bedelkii muxuu ahaa gafitaanka isaga ay wax ka siiyaan ay u ballan qaadan weeyaan.
Waqad jacaluu waxay u yeeleen lisaaxibi tayri, qofka shimbirta u saaxiibkahay, kula khaati'atin, mid kasta oo muxuu gafitaan ah oo muxuu dhinac maritaan ah ama saratayn ah oo min nablihim, leebabkoodii inay wax ka siiyaan weyaan, ay u yeeleen weyaan, inay wax ka siiyaan ay u yeeleen weyaan. Falamaa ra'w, markay wiilashii arkeen ibna Cumara, Cabdillahi bni Cumar oo culimadii saxaabada ka mid ah, radi Allahu tacala anhu arda, oday weyn ahaa, markay arkeen tafaraquu, way kala tageen weeyaan. Faqala ibnu Cumar wuxuu yidhi radia Allahu tacala canhu: man facala haada, arrinkan yaa sameeyey oo shimbirtan miskiinta oo nool yaa ku toog bartay weyaan oo saan yeelay? Lacana Allahu, allaha naclado, man facala haada, arrinkan qofka sameeyey allaha naclado. Ina rasuula Allahi, rasuulka alla sal l slam, lacana, wuu nacladay, man ittakhada, qofka ka yeesha, shay-an, shay oo fiihi, isaga ay ku sugan tahay, aruuxu, naf ay ku sugan tahay, haradan, shay muxuu ahaa lagu toog barto. Qof alla qofkii arrintan sameeyo inaad Ilaahay naclada ayuu nabigeena sala Allah alay slam, nabigeena wuu nacladay weyan, cafwan, nabigeena wuu nacladay weeyaan sala Allah alay slam. Muttafaqun caleyh. Algaradu bifatxi alghayni, haynta oo la kordhabo, almucjami, wara'i raada, garad la yihahdo, wa huwa alhadafu, waa yool weeyaan, in meel muxuu ah wax aad qofka beegsado, meel la beegsado oo la toogta ayaa loola jeeda weeyaan. Washayu shay alladii kaasoo yurmaa ilayhi, isaga xaggiisa wax loo tuuro weeyaan. Xadiid 1602aad. Can Anas radi Allahu tacala anhu qala wuxu yhi Anas: nahaa rasul rasulka alle wuu diiday an tusbara, in la xabiso, albahaa'imu, xoolaha in la xabiso wuu diiday wey. Muttafaqun calayh. Wamacnaa tuxbasa lilqatli, in la dilo darteed loo xabiso, meel lagu xabiso, nabigeena wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa hadda waxay samaynayeen oo kale aan soo marnay. Xadiid 1603aad. Wa can Abi Caliyin waxaa laga wari Suwayd ibni Muqarinin radia Allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi: laqad ra'aytunii, waan is arkay, saabica sabcatin, todoba anoo todobeeya oo min bani Muqarinin, aabbahay oo Muqarin ilmihiisa aan todobeeya aniga. Maa lanaa, uusan noo sugnayn annaga, khaadimun, adeega io shaqaala, ilaa waaxidun, mid waaxidatun, mid mooya, mid hal shaqaala ay noo joogto weeyaan. Latamahaa, waxaa dharbaaxay, asqarunaa, canagu inooga yara ayaa dharbaaxay weeyaan. Fa amaranaa, wuxuuna faray rasuula rasulka al sal slm an nuctiqahaa, gabadha la dharbaaxay inaan xorayno weeyaan. Wa fii riwaayatin saabica ikhwatin, todoba walaala todobeeye weeyaan, saabica ikhwatin, walaalo todobeeye oo lii ani ii sugnaaday, lix walaalo ah oon todobeeya ayaan isla joognay. Gabarh khaadimad baa noo joogtay oo keligeed ah, gabadhii canigu inooga yaraa ayaa dharbaaxay. Kadibna nabigeena calayhi salat salaam wuxuu yidhi: maadaama la dharbaaxay gabadhaas la xumeeyey, waa inaad xuraysaan. Sidii ayaa lagu xoreeyey weeyaan. Marka qofka in la dhibaateeyo arrin la ogol yahay ma weyaan, ama khaadim ha noqdo ama adoon ha noqdo ama bahaa'imi xoola ha noqdeena, dhibaatayntaasna naar baa lagu mudanaya, siduu nabigeena cadiy sal lla slam. Xadiid 1604aad. Can Abi Mascuudin waxaa lagu Albadri radi Allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa adribu mid garaaca ghulaaman, addoon oo lii ani ii sugnaaday, bisawti, jeedal baan ku garaacay weeyaan, addoon aan leeyahay aan jeedal la dhacay weeyaan. Fa samictu, waan maqlay, sawtan, dhawaaq iyo cod ayaan ka maqlay, min khalfii, gadaashayd aan ka maqlay weeyaan. Codka muxuu leeyahy? Iclam, waxaad ogaataa, Abaa Mascuud, iclam, waxaad ogaataa, Abaa Mascuud, Abaa Mascuudoo ogow. Falam afham, ma aanan fahmin, asawta, codka wuxuu yahay ma aanan fahmin, min alghadabi, caro awgeed. Addoonkan aad ugu caraysnaa, caradii iga badatay awgeed ayaan codkii dhawaaqay iclam Abaa Mascuud lahaa qofkuu yahay ma aanan fahmin, wuxuu xambaarsanayna ma aanan fahmin weeyaan. Falamaa danaa minii, markuu iisoo dhowaaday, idaa huwaaba isagoo rasuullah, rasulka alle sala allah alay slam, qofkii dhawaaqay waaba nabiga calayhi salat slam. Faidaa huwa waaba isagoo yaquulu markaana nabiga calayhi salat slam: iclam, waxaad ogaataa, Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow, ana Allaha alla weyne aqdaru, inuu kaaga awood badan yahay, calayka, dushaada, minka adiga, calaa hada alghulaam, addoonkan awoodda aad u leedahay awood ka weyn iyo sidaad adiga aad muxuu ahay maanta inaad garaacdo ood ka adkaata aad muxuu ahaa u awooday, inuu Alla kaa awood badan yahay oo awoodda ayada awood ka weyn Alla uu leeyahay ood adiga muxuu ahaa siduu raba ku yeeli kara, ogaa weeyaan. Faqultu waxaan idhi: laa adribu, ma garaacay, nabi Allow, mamluukan, midaan hantay addoon, bacdahu, gadaashiis, abadan, weligay ma garaacay weeyaan. Saasaan ku dhawaaqay markiiba. Wa fii riwaayatin fasaqata, waxaa iga dhacay, asawtu, jeedalkii iga dhacay, min yaddii, gacantaydu ka dhacay weyaan, min haybatihi, nabiga haybada iyo muxuu ahaa culayska nabigu uu leeyay sharafta aan u haya nabiga alai slat slam darteed ayaa waxaa iga dhacay jeedalka weeyaan. Wa fii riwaayatin faqultu waxaan idhi: ya rasuul Allahyow, huwa ninkan addoonkan aan garaacay, wiilkan, xurun waa xur, liwajhi illahi, ilahi wejigiisu xur weeyaan. Faqaala nabigan wuxuu yidhi alayh slat slam: amaa low lam tafcal, haddii aadan falin miya, lalafaxadka, waxaa ku leefi lahaa, annaar, naar ayaa ku leefi lahayd weeyaan, aw lamasadka, waxaa ku taaban lahayd, annaaru, naar. Rawahu Muslim bi hadi riwaayat. Riwaayadkan o dhan Imaam Muslim ayaa wari weeyaan. Marka qofka gacantaada ku jiro Ilahay gacantaada geliyey in la dulmiyo oo la xumeeyo oo la garaaca Oo weliba muxuu ahaa dhibka loo geysto, waxaa weeyaan waxaa lagu mudanayaa naar. Waa khatar weeyaan in laska lawrada iska ilaaliyo ayaa khatar ah weeyaan, ayaa loo baahan yahay. Cafwan. Xadiid 1506aad, can Ibni Cumar radi Allahu tacala anhuma ana nabiya, nabigeena sal slm, qala wuxuu yidhi: man daraba, qof garaaca, ghulaaman, addoon oo lahu isaga u sugnaaday garaaca, xaddan, xad ka garaaca, xaddu zina, xad sariqa iyo wax la midka ah, xadkaasoo lam yatihi uusan la imaanin oo dulmi u garaaca weeyaan, aw latamahu amaba dharbaaxa, fa ina kafaaratahu, kafaaradiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo dembiga asaga siduu qofka muxuu ugu badbaadi karo, an yuctiqahu, waa inuu addoonkaas xureeyo weeyaan, wax kale meesha ma yeelaan. Rawahu Muslim. Xadiid 1606aad, can Hishaam ibni Xakiim ibni Xizaam, ninka waxaa laga wariy saxaabiga radi Allahu tacala canhuma, anahu ninka la yidhaha Hishaam mara wuxuu soo maray bishaami, meesha Shaam la yidhahda, waa afarta daloon hor u sheegi jirnay, calaa unaasin, dad buu ku soo maray oo min alambaati, dadka beeroleyda ah, weliba cajamta ah oo gaalada weeyaan. Waqad uqiimuu, iyagoo la joojiyey, fi shamsi, qorax la joojiyey. Yaa joojinan? Amiirka yaa joojinan. Wasuba lagu shubay calaa ru'uusihim, madaxyaalkoodan, azaytu, saliid lagu shubay. Saliid waa taqaana qofka muxuu ahaa markuu lagu shuba saliid meel qorax la joojiye, dhididkiis siduu noqona waad garanaysaan. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haada? War waxaan maxay ahaayeen raggaan saan la yeelay, maxay yihiin? Hishaam baa dhihi. Qiila waxaa la yidhi: yucadabuuna, waxaa loo cadaabayaa, fi lkharaaji, xoolihii iyo cashuurtii laga rabay darteed ayaa loo cadaabaya weeyaan. Wa fii riwaayatin xubisuu, waxaa loo xabisay, fi ljizyati, jizyadii laga rabay, xataa yuctuu ljizyata can yadin, uu Rabbi aayad Qur'aan ku yidhi, jizyadii laga rabay ayaa laga waayey oy diideen, saasaa loo cadaaba weeyaan. Oo muxuu ahaa qoraxdan loo joojiyey, saliidana madax lagaga shubay weyaan iyo jirka lagaga shubay. Faqaala Hishaam wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, la samictu, inaan ka maqlay, rasuula rasuulka alla sal ll slam yaquul isagoo la: ina Allaha, alla weyne, yucadib, wuxuu cadaabayaa, aladiina kuwa yucadaabi, yucadibuuna, cadaabaan, annaas, dadka ku cadaabaan, fi dunya, adduunyada Ilahay wuu cadaabayaa. Nabigeena inaan ka maqlay ayaana ka markhaati kacayaa weeyaan. Fadakhala, markiiba wuxuu u galay cala alamiiri, amiirkii saa sameeyey oo dembigan iyo khaladkan sameeyey ayuu u galay ninka la yidhaha Hishaam ibn Xakiim ibn Xizaam radia Allahu tacala canhuma. Faxadaahu, wuu u sheegay xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam in arrintan lagu muxuu ahay qiyaamo cadaab lagu mudana ayaa aad u sheega weeyaan. Fa amara, wuu amray, bihim, iyaga in la sii daaya. Fakhulluu, waa la sii daya weeyaan. Rawahu Muslim. Alambaatu, ambaat, alfallaaxuuna, waa qolyaha beeroleyda ah, alcajam ee cajamta ee gaalada weeyaan. Marka iyada cajam waxaa loo ambaataas kuwa gaalada oo jizyada ay saaranta ayaa loola jeeda weeyaan. Marka kuwa iyaga xataa in la cadaabo oo dhib loo geysta, in naar lagu mudana ood Ilahi subxana wa tacala qofka qiyaamo ku cadaaba ayuu nabigeena cadday sala allahu alay slam. Marka qofka muslimka ay ka warrama, famaa baalukum bihayrihi min almuslimiin. Xadiid 1607aad, wa Ibn Cabaas radi Allahu tacala anhuma qala wuxuu yidhi: rasul rasulka ugu arkay sal slam ximaaran, dameer ayuu arkay, mawsuuma alwajhi, wejiga laga suntay, laga calaameeyey. Sumadda waxaa weyaan qofka calaamada xoolaha calaamad baa la saari oo lagu garani. Hadda baabuurta nambar ay leeyihiin, kb fulan k kii lagu kala saari. Xoolihiina de waa isu wada egyihin, see lagu kala garan? Marka sumad baa la saari, nin walba xoolihiisa wuxuu saaranayaa calaamo, laba alif qor mid saarta, mid laanqeyr saarta, mid wamaa ilaa dalika, nin walba wax buu saari. Waa taqaanaan koley ragga geeleyda aad ba u yaqaanaan. Marka wuxuu arkay marka dameer waxaa weeyaan la suntay oo laga suntay wejiga laga suntay weeyaan. Ximaaran, dameer oo mawsuuma alwajhi, wejiga laga suntay weeyaan. Fa ankara, wuu inkiray arrinta, dalika, arrinka asaga nabigu inkiray. Faqala wuxuu yidhi: fawallahi baan ku dhaartay, laa asumuhu, kama sunta, ilaa fii aqsa shayin, shay kan ugu fogaan badan, meel weji, wejiga ka fogaan badan, meel kale muxuu ahaa kama sunta weeyaan. Wa amara, nabigu wuxuu amray, biximaarihi. Meeshan waxaa qoran biximaalihi riwaayaadka muxuu ahaa nusakta qaar. Biximaarihi, dameerkiisa ayuu nabiga calayhi salat slaam faray in la sunta. Fa kuwiya, waxaa laga gubay oo laga suntay, fii jaaciratayhi, labadiisa muxuu ahaa sin ayaa laga simaha dambe ayaa waxaa weeyaan laga suntay weeyaan. Fa huwa nabigeena calayhi salaatu wasalaam awalu man, qofkan ugu horreeya weeyaan oo kawaa gubay oo suntay aljaaciratayn, labada muxuu aha simood weeyaan. Rawaahu Muslim. Aljaacirataan naaxiyata alwarakayni, labada simood dhankooda weeyaan, labada sin dhankooda weyaan, xawla duburi, oo dabada dhinacyeeda weeyaan. Nacam. Canhu waxaa laga wariyey raawiga hore Ibn Cabaas radi Allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigana sal slam, mara calayhi, waxaa soo maray, ximaarun, dameer, qad usima, laga suntay, fii wajhi, wejigiisa laga suntay weeyaan. Faqala wuxuu: lacana Allahu, Allah naclado, alladii kii wasamahu, suntay weeyaan. Rawahu Muslim.
Wa fii riwaayatin limuslim ayضa nahaa rasul rasulka alle wuu diiday can darbi in la garaaca fi lwajhi wejiga la garaaca, wa can ilwasmi iyo waxaa weeyaan sumadda la sunta fi lwajhi wejiga muxuu ahaa wax laga sunta weeyaan. Baabu taxriimi tacdiibi cadaabitaan la cadaaba xaaraanimeed ayuu baab yahay binaari naar dab wax lagu cadaabo weeyaan. Fii kulli xayawaanin xayawaan la arka, xataa namla xataa quraajada iyo wanaxwi wixii la midka ah in la guba oo lagu cadaabo muxuu ahaa dab xaaraanimeed ayuu baab yahay baabkan weeyaan. Xadiid 1609aad wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi bacaanaa rasul rasulka alla muxuu na soo na diray, bacaanaa waxaa na diray rasul rasulka alla sal slam fii bacin duulaan iyo gaadiila ayuu nabiga noo diray weyaan. Faqaala wuxuu yidhi in wajadtum haddii aad heshaan ood la kulantaan fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel lirajulayn waa laba nin oo min Qurayshin Quraysh ka mid ahaye, samaahumaa uu muxuu ahaa magacaabay, faaxriquuhumaa waxaad ku gubtaan binaar naar ku guba weyaan, dab geliya. Uma qaala rasul lah wuxuu yidhi sal slam xiina aradnaa markaan doona alkhuruuja inaan baxno, inii anii kuntu waxaan ahaa amartukum mid idin faray an tuxriquu inaad gubtaan fulaanan wa fulaan hebel hebel inaad gubtaan ayaan idin faray. Wa ina naara dabkana laa yucadibu biha iyada kuma cadaab ila allah alla weyne mooyne, alla unbaa dabka wax ku cadaaba. Fain wajadtumuuha haddii aad la kulantaan faqtuluuhuma dila ee ha gubina. Rawahu Lbukhariy xadiidka wariyey. Xadiid 1610aad wacan Mascuudin radi allahu tacala canhu qala wuxu yidhi Abdullahi bn Mascuud kunaa waxaanayna maca rasul rasulka aan la jirnay sala allahu alay ali wasalam fii safarin safar, fantalaqa nabigu wuxuu u dhaqaaqay lixaajatay dantiisa. Fara'aynaa waxaan aragnay masquul wax buu malaha nabiga alayh salat slam. Fara'aynaa waxaan aragnay xumaratan shimbir yar. Xumarada waa nooc shimbiraha ka mid ah. Macahaa iyada waxay wadataa oo la jira farkhani laba canug, laba canug oo yaryar, shimbiro yaryar laba ah oo iyada ay dhashay ayaa waxaa weeyaan ay wadataa weeyaan. Fa akhadnaa waxaan qabanay marka oon soo qaadanay farkhayha labadeedii shimbirood oo yaryara iyo canug ayaan ka soo qaadanay weeyaan. Fa ja'at way timid alxumaratu, xumaradii way timid shimbirta yarayd. Fa jacalat waxay guda gashay tacarishu inay ku dul muxuu ahay gaafo wareegto oy waxaa weeyaan ku baal wareegto dushanaga weeyaan, oy muxuu ahaa saas u wareegta dushanaga. Nacam. Fa ja'a nabi nabiga yimid sal slam faqala wuxuu yidhi man fajaca yaa ka naxiyey oo ku muxuu ahaay dhibaateeyey haadihi shimbirtaani biwaladiha canugeeda yaa ku dhibaateeyey oo dhibkaan u geystay weeyaan oo canugeeda ka qaatay. Rudduu waladaha canugeeda u celiyey ilaaha iyada weeyaan. Wara'aa nabigu wuxuu arkay qaryatan qarya ayuu arkay, qaryata namlin quraanja qaryadeed iyo deegaankeed ayuu nabiga arkay alayh slat slam qad xaraqnaha aan gubnay. Faqala wuxuu yidhi man xaraqa haadihi tan ayaa gubay. Qulnaa waxaan idhi naxnu annaga ayaa gubnaba allow. Qala wuxuu yidhi innahu shani laa yanbagii ma habboona an yucadiba inuu ku cadaabo binaari naar inuu ku cadaabo ilaa rabu naar, naarta rabbigeeda oo allah mooyane qofkan inuu naar wax ku cadaabo oo dab wax ku cadaaba waxaa weeye ma habboona, lamana ogola wey, mana bannaana. Rawahu Abu Daawud xadiidka wariye biisnaadin saxiixin. Qowluhu qaryata namlin macnaahu mawdica namli maca annamli, mawdica annamli meesha quraajada booskeeda maca annamli quraajo kale ay la joogto waa godadka iyo dudumaha iyo wixii la midka weeyaan ee quraanjada gasha. Weliba cilmigan icjaaz alcilmi alqur'aan alkariim wasunna waa tii uu sheekha muxuu ahaa maalintii uu ka warrami jiray oo qaryata namli halkan uu muxuu aha kusoo bandhigi jiray guryo iyo deegaano iyo magaalooyin ay dhulku ku leedahay weeyaan, oo weliba xataa balaanka iyo xagga muxuu qorshaha sida magaalooyinka loo qorsheeyo u qorshaysan oo jidadkii iyo meelihii lagu nasan lahaa iyo guryihii iyo wixii lahaa weeyaan. Hada wallahu aclam wsal allah waslam ala rasuli Mustafa.